Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa channelkiin Walaalaha Media oo aad uga barateen in aad ka faa'iidaan maalin walba macluumo aadan hore u haysan oo aadan aqoonin, oo hiigsigeenu ahaayo hal ku dhigeenu kororso aqoonta kana kororso channelkeena Walaalaha Media. Subscribe fadlan dhe. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa qaabka ugu fudud ee qof aadan rabin aad iskaga block-i karto. Ayaan waxa weeye WhatsAppka oo qof ku wereeriyey ama aadan rabinba inuu qofkaasi sheeko kuusoo diro, sida ugu fudud ee aad iskaga block-i karto ayaan maanta soo bandhigaynaa. Marka u horeysa, qofkii aad markaad soo furatid magaciisii ama lambarkiisii kuugu jiray, halkaa yare saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa, kuusoo baxaysa. Then waxa weeyaan click baad siinaysaa. Halkaa more ay ku taalo, calaamada u hooseysa ayaad ku dhufanaysaa. More markaad ku dhufato, taa u sareysa waa block. Block taasaad dooranaysaa, waad block-aysaa. Saddexda option baa kuu soo baxaya, saddexdaasaa kuu soo baxaya. Tani number 1 waa report and block, waa qofkan report ka dir oo shirkadda WhatsAppka uga dir, blockna saar. Tan labaadna waa ha block-in. Ta saddexaadna waa block. Marka haddaad rabtid inaad block-tid, taa saddexaad ee u dambeysa ayaad okay siinaysaa. Wax yar baad sugaysaa, qofkaasi sidaas ayuu kaaga block-an yahay. Waxaad timi, haddaad ka qaadisid qofkan block-ta, waxaad tegaysaa wadadii hore oo aynu marnay ayaad maraysaa. Meeshii saddexda dhibcood laheyd ayaynu click siinaynaa, in more-tii baynu click siinaynaa. Waa dariiqadii hore iyo meeshii hore. Halkaa unblock-ta aba unblock kusoo kordhay. Marka halkaa unblock-ta ah baad ka qaadaysaa meeshii markii hore block ay ahayd, then click baad siinaysaa. Qofkii saas kaaga furmay. Inahaas ayaa ugu muhiimsan qof inaad iska block-tid ama aad iska xayirtid qofka, inahaasa ugu muhiimsan. Waa channelkeeni Walaalaha Media. Subscribe dhe si aad ula socotid maalin walba macluumo aadan hore u haysan. Wabilaahi towfiiq.